Xiis Cabdi Warsame ayaa sheegtay in ay tahay musharax u taagan qabashada guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Sool, kadib shir jaraa'id ay ku qabatay magaalada Laascanood. Waryahayaga Liibaan Qaran ayaa warkan inooga soo diray magaalada Laascanood.
Xiis Cabdi Warsame, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, ayaa maanta shir jaraa'id oo ay qabatay waxa ay beenisay warar sheegaya in garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye xafiis uga furan yahay gobolka Sool.
Dhammaan waxaan salaamayaa madaxdayda, ugu horeeya madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi. Halkan maanta ka caddaynayaa xafiis gudoomiyaha garabka haweenku leeyahay oo nooga furan gobolka Sool maba jiro tootalmiintu. Halkan anagu haddaan ka hadlaya waa xafiiskaygii Kulmiye ee aan ku galay doorashada, madaxweynaha ku dooranay. Waa noo furayn xafiisyadii Kulmiye, laakiin xafiis garab haween oo furani ma jiro. Wax ka jira arrintaa ma jiraan, waana been abuur, waana xusbiga been laga samaystay. Wax garab haween oo jiraana ma jiraan, mana jirto. Gudoomiyaha xusbiga, ku-xigeenkooda, dhammaantood, madaxweynahayga, garabka haweenka, dhammaantiin raaligelin baan idin siinayaa. Ilaahay madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi aan ku qanacsanahay ee aan doortay ee aan jeclahay. Waxa weeye odayaashan waxaan leeyahay adeeraday ee dhalada ka hadlaya, horta meel ma kala jirna aniga iyadu, siyaguna waa nala mid. Qabiilka la sheegaya dhalada la taagan yahayna dee magtaa lagu kala qaataaye, xilka laguma kala qaato. Xorna Kulmiya isaga oo ah ciduu siinayo xilkiisa. Waxaa laydinku ogaa oday dhaqameedaatiina ina wixii xun iyo wixii khaldanaa saxdaane, laydinkuma ogayn waxaa xunna horseedaan horkacdaan. Dhammaan taageerayaasheedu iyo garbahayga haweenka iyo garbaweynteeda Kulmiyana, iyagoo wejigooda la garanayo oo lays yaqaan oo aan lays caayin ayay soo taagayaan oo ka hadlayaan dantooda. Kanna waan lay xusbigaana oo soo halgamay oo u taagan, hadeerna waan u taagnay, sidaan hore ugu taagnaa ayaan ugu taagnaa. Cay iyo ceebna xaashaa kalaa naga reeban.
Sidoo kalena waxa ay kaga hadashay xaaladda xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, gaar ahaana garabka haweenka, waxaana ay shaacisay inay tahay mas-uul u taagan qabashada xilka guddoomiyenimo ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool.
Garabkayga Kulmiye aan la tashto, dabeetana waan u sheegto waxaan halkaasaan doonayaa, waan u soo halgamay oo waa lii ogyahay oo xaq baan u leeyahay. Dabeetana waxay ku dhaheen ha kuu gaadho xilligeeda doorashaha gaadho, inagu been iyo borogaado duuban mayno, been sheegi mayno, waxaan jirin shaacan mayno, xilligeeda haynoo gaadho iyo doorashada xilligeeda gaadho. Sidaasaan ku sugaynay, ku taagnayn, daacad ku ahayn, xusbiga ugu taaganahay, ugu nahay muwaadiniin saxa, meel looga socon, meel looga dugaroganayn, meel weligood uga dugarogan. Labadayada madaxweyne baan ku doortay oonu ku dooranay anoo dhalinyaraha xusbiga soo galay aanu ku dooranay, sidii baan ugu taaganahay.
Dhanka kale, mar ay ka hadlaysay arrimaha xisbiga gudihiisa ayaa waxay eedeymo u soo jeedisay guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye, Xuseen Aadan Cadde, oo ay sheegtay inuu ka shaqaynayo iska horkeenka garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool.
Waxaan u sheegayaa xusbiga Kulmiye madaxdiisa iyo madaxweynahaygaba iyo guddoomiyaasha xusbiga iyo wadada loo maro xusbiga inay arrintaa waxba ka jirin, beenna tahay. Gabadhaasi borobagando soo afduubatay, waynala joogtay, wadani bay ololeynaysay, inay ka booday oo sugi weyday iyadoo le waan sharaxna garabka haweenkaan doonaya sugi weyday ay Puntland iyo Garowe ka dhacday. Xuseen cid aan hayn oo soo dirto oo shaacisana uma hayno ay ku faanto laabta ku garaacdo. Dee Xuseen dee xusbiga inuu dhisay ahaydee inuu burburiyo xaashaa ka leeyahay.
Walibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascaanood.